Waa mahadsan tahay. Magaalada Baraawe horta waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhiya, waa caasimada dowladda Koonfur Galbeed, caasimada rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed weeye. Saa ogtihiin, 12-kii bishan ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqooyin iyo oo sababay dhimasho iyo dhaawac inay gaaraan ciidamada xoogga dalka qeybo ka mid a, ciidamada qalabka sida qeybo ka mid a. Shaqaaqadaas waxay u dhexaysay annagoo ka maqan degmada ayay dhacday. Weliba aniga aanan xil wareejinteeda si toos aan loo sameynin oo xilkana si toos aan loo wareegin. Wafdi ayaan usoo saarnay, wafdi ayaan ku nimid oo taliyihii qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed uu nala socdo, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenadeeda ay la socdaan, iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka socda ay soo raaceen oo aan ku nimid magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa yimid wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada. Barnaamijkii u yimaadeen inay go'aamadii iyo baaritaanadii ay sameeyeen xeer ilaalinta ay ayagana si halkii kasii wadaan. Waan ku guuleysanay, Ilaahayna wuu noo fududeeyey in ciidamadii difaacyada isugu jira aan kala qaadno oon meelihii ay joogeenna ay ka kala sikadaan, oo ciidamadii haddana inaan isku keenno oo aan isdhex fadhiisino, loo wada khudbeeyo ayagoo wada dhammaystiran, halkaasina ay isku saamaxeen, wax alaala wixii hore u dhacayna la iloobay, xalay dhalayna laga soo qaado. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in ciidamadii ay wada shaqayntii hore iyo kalsoonidii hore u dhuntay in aan soo celino oo ay wada shaqayntoodii rasmiga ah ay dib u bilaabaan oo ay wada shaqayntoodii meeshaasi ay ka bilaabato. Waana ku guuleysanay. Ciidankiina haddeertaan isku dhafideedii ayaan ka shaqaynaynaa iyo sida iskula shaqayn lahaa, ayadoo mid walbaba waajibaadkiisa goonida u ah uu ka shaqaynayo.
Waa gartay. Bal ka waran adeegyadii dowladda magaalada Baraawe ee ku xirmay shaqaaqadaasi, hadda siday u shaqaynayaan?
Magaalada oo kala xirxirneed sidaa ogtihiin, oo maadaama meeshii ay colaadii ay ka dhacday ama se shaqaaqa ay ka dhacday, dadkana ay dad shacab ay yihiin, dhibaatadiina ay ka damqanayeen, ayaa waxaan ka shaqaynay in suuqyadii la furo, in goobihii ganacsiga la furo, in isbitaalkii oo guud ee degmada asagana shaqaaqada meesha ay ka dhacaysu dhowaa asagana aan dib u furno. Sidoo kale MCHyadii iyo goobihii kale ee adeega bulshada lagu bixinayay intaba waxaan ku guuleysanay in aan dib u furno oo ay toos u shaqeeyaan ayagana. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in degmadani amnigeeda uu halkaasi uu kasii socon doono oo aysan mar dambe dhib dambe aysan dhici doonin.
Marka shaqaaqadani dadkii ka dambeeyey iyo ma jiraan dad loo maxkamadeynayo kadib baaritaanadii la sameeyey?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa taasi waajibaadkeeda iska leh, ayaga ayaana ka shaqaynayaan inay go'aamo rasmi ay kasoo saaraan. Hadda saraakiishii ugu sarreysay labada dhinacba waa ay qaadeen, ayagaana go'aan kasoo saari doona. Taas annaga waxaan u daynaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayagaa ikhtisaas iyo gooni u leh.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.